Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa xalay weerar ku qaaday siyaasiyiin mucaarada, xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo ku wada sugnaayeen hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Waxaan soo koobi doonaa agaasimaha socdaalkoo xanaaq iyo caro kala duldhacay xubnahaas, weerarna ku qaaday. Muxuu ka yidhi haddaba in la jabsado webka laga dalbaday e-visa? Waxaan soo koobi doonaa dagaalka makarafoonka laysku adeegsaday ee xalay ka dhaca hoteelka Jasiira. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlay arrinta Xuub Caaro iyo awoodda Somaliland iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Weerar ayay xalay Mustaf Dhuxulow iyo Axmed Macalin Fiqi ay ku qaadeen Somaliland. Sidoo kale waxaa wasiirka gaashaandhiggu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan soo koobi doonaa. Dhanka kale waxaan eegi doonaa xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo iyaguna xalay weerar ku qaaday wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya. Labada xildhibaan ayaan codkooda sidoo kale eegi doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku faahfaahin doona waxaa ka mid a webka e-visa ma waxaa laga dhex jabsada dhanka dowladda dhexe, waa dowladda dhexe Soomaaliya dhexjeeda, mise waxaa laga jabsaday meel ka baxsan dowladda dhexe Soomaaliya? Ma la jabsaday mise dad userka heese ayaa faafiyey xogta, sawirada iyo dukumentiyada? Arrin kaloo lama filaan oo dhacda ayaan soo koobi doonaa iyo sidoo kale qaabka loo jabsaday webka laga dalbaday e-visa. Guud ahaan muuqaalkan arrimahaas ayaan ku soo koobayaa oo aan ku faahfaahin doonaa. Marka hore aynu ku bilowno, taariikhdu waa 16, bishuna waa bisha 11aad ee Nofembar 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Agaasimaha hay'adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa xalay ka carooday su'aalo iyo sidoo kale wixii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Mikrofoonka ayuu qaatay, eed, dhaleecayn, weerar ayuu kala duldhacay dhinacyo kala duwan, kuwaasoo ku sheegay inay si kale u dhigeen warkiisa. Waxaan sugaya mahadcelin, laakiin in lay cambaareeyo xaq uma lahayn. Mustaf Dhuxulow ayaa si carala uga hadlay arrinta e-visa, webka la jabsaday, tallaabooyinka uu qaaday, waxaana muuqanaya in markaan eedda dusha laga saarayo cid kale. Muuqaalkan daawo.
Laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaabaa ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a u bareeritaanka barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. ETIAS Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa.
Waxaan ogahay aniga baryahan barbaganda fara badan laga filiyey, dadka fidinayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waa la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel babliga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muuqaalkaas waa agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xalay ka hadlay ee xarun aba markaasi munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo looga hadlayay ee arrimo gaara. Laakiin Mustaf Dhuxulow caro ayaa ka muuqatay wejigiisa, doodiisa iyo sidoo kale kelmado adeegsadaba. Dhanka kale aynu eegno, isla wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laba dhinac weerar ku qaaday. Kow, dhinaca mucaaradka gaar ahaan Farmaajo, iyo sidoo kale arrinta Xuub Caaro oo isagu bilowgii uu soo qoray markii la soo rogay adeega e-visa. Ujeedka uu aragtidaas iyo sidoo kale kelmaddaas u adeegsanan waxay ahayd Somaliland ayaa ka jilicsan Xuub Caaro, saasay ahayd awooddu. Markii la jabsaday arrinta e-visa, dood ayaa ka timid kelmaddaas oo dadka degan waqooyiga ayaa u adeegsanayay Fiqi, yacni dhaleecayn ku saabsan awoodda in la jabsado adeega e-visa. Bal muuqaalkan kale waa arrin kale oo uga hadlaya arrimahan.
Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waan ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawirradeeday wadeen. Ninkii Fiqiyaa Xuub Caaro isagii waa meeshii maari saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen. 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaana qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leysqasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, bishankoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey lay siiyey saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.
Waa hagaag. Muuqaalkaas oo wasiirka gaashaandhig oo isaguna ka hadlay ee arrimaha Xuub Caaro iyo doodiisa, taasoo uga hadlayo dhacdooyinka iyo sidoo kale wixii uu la kulmay si guudba. Waa hagaag. Intaasi kadib waxaa makarafoonka qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ka soo jeeda Somaliland oo matala dadka Somaliland qaar ka mid. Waxaan ku hormarayaa xildhibaan Maxamed Haaruun. Wuxuu leeyahay gobolladii aan Ka nimid dadkooda waxay dhexda u galeen tartan siyaasadeed oo ishaya, iyagana danu maaha. Wuxuu ka hadlay arrinta e-visa, dhacdooyinkii dhacay iyo qodobo kaloo waaweyn.
Agaasimayaasha dowladda iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo maamulka shaqaalaha Five Magazine oo sanad guuradoodii afaraad aynu caawa u dabaaldegayno. Waa dadaasheen baan leeyay, waa mahadsantihiin, shaqo fiican oo dalku u baahnaa ayaad qabateen oo waanad ka sii horumarin kartaan. Intaa dadaalka ha joojinina. In wax maaragtay la bilaabaa way fududay, laakiin in la joogteeyo ayaa culus. Runtii way joogteeyeen, muddo maaragtay 4 sannaabay wadeen oo tiro ahaan aan filayo inay daabaceen tiro ka badan 50 ku dhow maaragtay daabacadood inay sameeyeen. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynayaa inay horumar intaa ka ballaadhan ay runtii ay gaadhaan. Intaa markaa ka imaado, walaashay Ifraaxa ka hadashay arrin maalmahan miidiyaha aada ugu soo noqnoqonaysay. Ma rabo inaan maaragtay halkaas sii dabagalay, laakiin sida dhabtaa markaan ka hadlayno, ummadda Somaliland ee ku nool gobolladii aan ka nimid waxay dhexda u galeen maaragtay tartan siyaasadeed oo ishaysa. Qoladii ay la joogeen ma kafayn karaan baahida maaragtay dokumentiyo dowladood ay u qabaan. Xagganna waxaad moodaa maqnaashahooda mararka qaarkood in looga faa'iidaysto. Qolada ay la joogaan waad ogtihiin maaragtay halkay taagan yihiin. Ummaddii maaragtay ma noolaan karto document dowlad la'aan. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato baasboorka Soomaaliga, qofka Somaliland ku nool wuxuu ku qaataa lacag $300 dhan, 400 baaba lay sheegay, agaasimihii immigrationkuna uu jooga. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Dhibaatada waxay ka timid qoladii halkaasoo aan kafayn karin baahidoodii iyo qoladii xaggan joogtay oo iyaguna aanu tirin. Hadday warqad CID u baahdaan, $100 bay maaragtay ku kacdaa iyo ka badan. Warqad dhalasho hadday u baahdaan, sidoo kale ku kacdaa. Mararka qaarkood xilkasnimada maaragtay qolada siyaasiyiinta ee waqooyi joogta ayay waxaasoo dhan maaragtay ku dhacaan. Warqad CID oo uu u baahnaa qof Hargeysa joogaa si uu ugu samaysto baasboor, micno ma samaynaysa hadday Jamhuuriyadda Somaliland ku qoraan, hadday Somaliland keliya ku qoraan. Laakiin waxaa dhibaatada keenaya ayaa ah inay warqaddii halkaasi u shaqaynayn. Marka inuu gacan saddexaad iyo labaad iyo uu qofkii maro iyo in laga wasteeyo oo maaragtay culays dhaqaale ay runtii ku dhaco. Annaga qudhayadu halka joognaa culays aan la qiyaasi karin ayaa naga haysta adeegyada aan u qabanno dadka maaragtay ka maqan oo ay u baahan yihiin dokumentiyada. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed horta kala tegi mayso. Waa si aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inayna kala tegayn. Marka inagoo miyir qabna inay Somaliland wadahadal ku soo noqoto, ay midnimo qaadataan ugu baaqayaa. Markaan midnimo leeyay, ma raba inay statuskeedu noqdo statuska Galmudug iyo Jubbaland, bal mid ka sarreeya inay la yimaadaan ayaan maaragtay rabaa, laakiin ay midnimada xayndaabkeeda ay soo galaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay xukuumadda federaalka madaxweynuhu hogaaminayo inay dhinacooda iyagu proposalka ay ka soo diyaariyaan oo ay fudaydiyaan, maaragtay yidhaahdaan reer Somaliland waxaan aan idiin haynaa midnimo aan idinku yeedhaynaa. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland waa daaleen, 30 sannay maaragtay go'doon ku yihiin iyagoo aan heli karin asaasiga maaragtay qof uu u baahan yahay waraaqaha ama dokumentiyada dowladnimo. Waxaan rajaynaya inaan 30 kale lagu sii hayn ee ay wada hadalka ku soo noqdaan. Maxay ahayd Soomaalida koonfurtuna mas'uuliyadda xilkasnimo iyo wax isuquurida ay la yimaadaan. Waa mahadsantiin. Fariintaas oo meesha ku jirin waa maaragtay hadalkii hore iga raacday. Waa idinka mahad celinaya guud ahaantii, aad baa mahadsantiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa xildhibaan ee lagu magacaabo Maxamed Haaruun oo ka hadlay isaguna munaasabadaas. Muuqaalkiisa halkaasaan ku moodaya ama uga gudbayaaba. Waa hagaag. Dhanka kale, xildhibaan Ifraax Nool ee gabadh lagu magacaabo ka mid ah baarlamaanka markaasi ku matala ee golaha shacabka Somaliland, dadkeeda qayb ka mid ayaa waxay leedahay iyaduna Barnaamijka e-visa midnimada dalka kuma soo laabanayo ama kuma soo laabanayso. Dad badan ayaa soo qoraya inay soo laabanayso, dadka uunbay sii kala fogeynayaan ee ma ahan mid lagu soo laabanayo. Muuqaalkan waa Ifraax oo iyaduna ka hadashay munaasabaddii xalay.
Barnaamijka e-visa, dad badan baa waxay social mediaha kusoo qoraan midnimadii dalkaa soo laabatay. Anigu xildhibaan ahaan, matalaadaan ku fadhiya ahaan, ma aaminsani inay midnimo kusoo noqonayso. Midnimada haddii aan si miir qabta looga shaqayn, maalin kasta qof Soomaali ah oo midnimo aaminsan oo isku soo dhawaansho aaminsan baa lagu waayaya. Duwan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa walaalkay hawshan adagu qabtay sanad guurada afaraad ee Five Magazine. Howl adag baad qabateen oo u baahan in laydinku mahad celiyo si aad tusaale ugu noqotaan ummadda Soomaaliyeed waxay la nool yihiin ay ogaadaan, ummadda dunida kale ku nool aada ugu gudbisaan English. Marka koowaad aada baan idinku mahad celinaynaa. Marka xigta, saxaafadda waxaad u malaysaa Soomaalidu inay siyaasadda uun aada focuska u saaraan. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa team 5 TV inay sameeyaan ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo dhibaatooyin ay la nool yihiin baa jira aan bulshooyinka inta kale ogeyn. Saxaafadduna waxay u tahay buddhig in ay ummadda Soomaaliyeed xaaladahay ku nool yihiin ay usoo gudbiyaan dadka kale. Colaadihii dalkan ka dhacayna waxay u sababeen waxyaabo badan oo dulmi ah, cadaalad darro ah, inay meelo badan ka dhacaan, hadday haween noqoto, hadday ciyaal noqoto, oo nolosheenoo dhan waxaynu diiradda wada saarnay siyaasad. Qof kastaa wuxuu ka hadlayaa siyaasad oo keliya. Noloshii waxaa ka baxday dhexe. Anoo matalaya gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, dad badan baa waxay kusoo celceliyaan waxyaabo dhalanteed ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u taraynin, dadkuna kusii kala fogaanayaan. Tusaale ahaan, hadda barnaamijka e-visa, dad badan baa waxay social mediaha kusoo qoraan midnimadii dalkaa soo laabatay. Anigu xildhibaan ahaan, matalaadaan ku fadhiya ahaan, ma aaminsani inay midnimo kusoo noqonayso. Midnimada haddii aan si miir qabta looga shaqayn, maalin kasta qof Soomaali ah oo midnimo aaminsan oo isku soo dhawaansho aaminsan baa lagu waayayaa. Tallaabooyinka la qaadayo haddaan si miir qabta looga fakerin, waxaa lagu waayayaa dad badan oo geesiyaal ah oo hirowa oo midnimada ka shaqaynaya muddo badan inay u arkaan in falayaan. Tallaabo kasta oo la qaadayo waa in si miir qabta looga fekero, because waxay dhib ku tahay shacabka degan Somaliland, labada dhinacba way ka gubanayaan. Markay noqoto xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay $60 kusoo rogto, qolada xaggaa joogtaana ay $60 kusoo rogto, dadka la ciqaabayo ee dhibaatoonaya waa shacabka Soomaaliyeed. Midnimada ciddaynu ka rabnaana waa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan usoo jeedinayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in si miir qabta looga fekero, aanay hadhow ka imanin dhibaato iyo is-eedeyn. Aada baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa kelmadihii xalay laga jeediyey munaasabadda ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaasaan uga gudbaya. Wararka kale aynu eegno. E-visa dhowaan waa la jabsada, saad la socotaan daawadayaal. In la jabsadana doodi kama taagna oo waa la wada ogyahay, laakiin su-aashu waxay tahay: yaa jabsaday? Sidee loo jabsaday? Halkeese laga jabsaday? Waa su-aalaha u baahan jawaabta. Dad ayaa qaba in ay jabsadeen qolo ajaaniiba oo hakarisa oo soo weeraray webka. Dadna waxay qabaan inay sawirada la faafiyo kaliya oo dad heystay userka e-visa webkeeda ay sawirro ka qaadeen, iyaguna faafiyeen. Waxaa laga yaabaa in nidaamkan cusub ee dalkugalka electroniga ee Soomaaliya laga jabsaday gudaha dowladda dhexdeeda. Waxaa sidoo kale Sidaasi qaba dadka falaqee arrimaha. Nin lagu magacaabo Cabdulaahi Mataan ayaa aragtidaasi qaba. Waxa uu sheegay in dhacdadan ay tahay ceeb weyn oo ku habsatay dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku dooday in dowladdu ay ahayd inay xaqiijiso amniga nidaamka ka hor intaan la daafurinba si guudba. In xogtu ay soo baxdo oo markaasi ay tahay dhacitaan ama in la jibiyey waa 2 bilood kadib markii la daafuray e-visa waa arrin ceeb ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaas ayuu qabaa. Waa in dowladdu ay bixisaa jawaab degdega oo ay la timaada xal. Sidoo kale waa inay faahfaahin ka bixisaa arrintaas dhacdada siday u dhacday. Mataan ayaa qaba in qofka nidaamka gudihiisa ku jira laga yaabo inuu bixiyo xogta halkii ay ka ahaa lahayd in kooxa ay jabsadeen hackers oo dibadda ka yimid ama dibadda joogaba oo xogta ay xadeen. Marka la eego bogga e-visa ee etas gov so ay ku qoran tahay, weli wuu shaqaynayaa, mana muuqato wax calaamada oo muujinaya in la jabsaday aba in lala ware yacni in lala wareegayba. Waxaase suurtagala in dowladda gudaheeda xogtu ay ka xaday shakhsiyaad, kadibna bannaanka u dusisay. Sidaas ayay qabaan dadka wax ka qora arrimahan. Hadalladan ayaa yimid kadib markii safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Faransiiskuba ay ka digeen dhacdadan. Dowladda UK muwaadiniinteeda ayay uga digtay waa arrinta jabsashada iyo sidoo kale tallaabooyinka xigay qaadi karaan. Digniinta Maraykankuna waxay lagu sheegay in kooxaha jabsaday u dhacay nidaamka e-visa taariikhdu markay ahayd 11-kii bisha Nofembar. Safaaraddu waxay soo bandhigtay liis walaac leh oo ay ku qoran yihiin xogo muhiima. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya, marka laga soo tago kelmaddii xalay Mustaf Dhuxulow, weli kama aysan hadal jabsashadan, balse dowladda ayaa adeegsatay fiisaha oo ka wareejisay e-visa gov so una guurtay etas gov so, iyadoo markaasi bixin wax sharaxaad dheeri sababta keentay, kaliftay, abuurtay in loo guuro. Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maamusha nidaamka e-visa. Sidoo kale iyaduna weli ma soo saarin war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan jabsashada aba talooyin aba tallaabooyinka ay qaadaysaba ee lagu sugayo amniga dadka xogtooda soo dalbanaya. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nala jooga akhyaaray.